Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartaynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya: Maxkamadda Gobolka Banaadir xayiraad ayay kusoo rogtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Maxaan ka ognahay waxa ay yihiin ciidanka la wareegay amniga Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo daawada barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa iscasilaada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waqti xaadirkan maxay daaran tahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar xayiraad safar ah oo lagu soo rogay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, oo loo haysto eedeymo musuq maasuq oo hadda lasoo wariyey. Maxkamadda oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in uu codsi usoo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo ay tilmaaman tahay inuu baaris ku hayo agaasimaha. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan loo haystay inuu musuq maasuqay deeq lacageed oo ka timid dowladda Shiinaha, taas uu maamulay Bashiir Macalin Cali. Waxaan xayiraadda loo sababeeyey in xafiiska hantidhowrka guud uu baaris ku hayo habka loo maareeyey deeq lacageed oo safaaradda Shiinaha ka timid oo uu maamulay Bashiir Macalin Cali Xasan, ayna heleen xog ah in uu bixi rabo dalkana uu ka dhoofi rabo. Warqadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay inay aqbashay codsiga hantidhowrka ayna xayiraad safar kusoo rogtay agaasime Bashiir. Waxaan aqbalnay, maxkamadduna ay fulinaysaa codsiga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee xayiraadda, waxayna go'aamisay in xayiraad safar la saaro eedeysane Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa fartay hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha inay fuliso amarkan inta ay baarista ku socoto agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxay faraysaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay safarka ka joojiyaan Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, inta ay baaristu socoto, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Bashiir Macalin Cali ayaa ka mid ah raggii ku caan baxay dagaalkii siyaasadeed oo ay la galeen Farmaajo, waxaana xilkan loo magacaabay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo lagu yiri warka ka soo baxay jag number 413837, taariikhduna tahay 6dii bishii 12aad 2023, kaas oo lagu wareejiyey Daljir Train iyo sidoo kale General Service lacag dhan $180,000. Warqadda sumadeedu ay tahay WGHD, ujeedkeeduna ay tahay wargelin wareejin lacageed oo ka timid safaaradda Shiinaha, kuna saxiixan yahay Bashiir Macalin Xasan. Warqad kale ayaa lagu sheegay in ay ujeedadu tahay agaasimaha guud, kuna saxiixan yahay Fardowse Cusmaan Gacal, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Xayiraad kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ayaa lagu amray agaasimaha in aanu dalka ka bixi karin, waxaana amarkan baahiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Dhanka kale, maxaan ka ognahay ciidamadan? Ciidamo kala duwan ee Soomaaliya ay leedahay ayaa si toosa ula wareegay ilaalada madaxtooyada qaranka oo ah halka looga arrimiyo dalka, waxaana meeshan hore u xukumayey oo amniga guud gacanta ku hayay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo joogay tan iyo sanadkii 2007dii. 16 sano kadib, ciidamada ATMIS ayaa wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ah dalka halka looga arrimiyo, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreysa. Qeybta koowaad ciidamada ATMIS oo ah ciidamada difaaca dadka Uganda UPDF ayaa si guud mas-uul uga ahaa amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku yaalaan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka. Tan iyo sanadkii 2007dii ayayna xaadir ku ahaayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qorshaha la wareegitaanka amniga guud ee dalka ee madaxtooyada Soomaaliya uu ahaa Qorshe in muddo ah soo socday, haatanna lagu guuleystay. Dhowaan waxaa dalka ka baxay 3000 oo askari oo ka tirsan ATMIS. Meelaha ay joogeen oo ay wareejiyeenna waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan militariga ay si buuxda ula wareegayaan amniga madaxtooyada iyo madaxda dalka, iyada oo lagu ballamay in lasii ambaqaado wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta iyo wadada Shimbiraale. Ciidankan koofi casta ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyay tan iyo burburkii ee si guud amniga madaxda loogu aamino. Waxa uu sheegay in ciidankan la siiyo tababaro kala duwan maadaama ay ilaaliyaan amniga madaxda ugu sarreysa dalka, lehna awoodda ay ku sugaan amnigooda. Muddo badan ayaan joognay madaxtooyada, ciidanka xog dhab ah ayaan ka hayaa. Markii horeba xayndaabka madaxtooyada oo dhan waxaa joogay ciidanka oo waa ku filan yihiin amniga guud, ayuu u sheegay BBC-da. Taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidankan lagu soo tababaray dalal badan ay ka mid yihiin adduunka, ayna haystaan qalab fiican. Maadaama ay ciidanku yihiin kuwo loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxda, si gaar ah ayaa loo soo xulay. Tallaabadan ayaa horudhac u ah la wareegidda amniga guud ee dalka, taas oo qorshuhu yahay in sanadka 2024-ka ay iska huleelaan guud ahaan ciidamada AMISOM ama ATMIS ee hadda dalka jooga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa goor dhoweed oo maanta ah ku dhawaaqay inuu iscasilay. Haruuse ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey iscasilaadiisa, isagoo u gudbiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirkan oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay inuu iskiis u go'aansaday inuu ka tago shaqada, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in markaasi uu xilkan isaga tago. Waxaa la aaminsan yahay in wasiirku uu hadda u jihaystay dhanka Puntland. Abshir Haruuse wuxuu u mahad celiyay ra-iisul wasaaraha maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen oo uu ka tirsanaa xukuumaddiisa danqaran. Waxa uu fariin u diray shacabka Soomaalida, ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowladnimada si looga gudba waxyaabaha hadda wadanka ka jira, sida uu yiri markaasi ama uu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno taliyaha nabad sugidda gobolka maamulka Hirshabelle Macalin Yuusuf iyo saraakiil ciidan ayaa ku baxay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaad walaalo ah. Taliyaha Macalin Yuusuf iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa gaaray inta u dhexeysa deegaanada Quraac Madoobe iyo Aqabduca oo hoostaga Mahadaay, halka oo Jimcihii laba maleeshiya beelood ay ku dagaalameen. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.